Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada koorsada Audacity. Casharkan waa casharkii 24aad. Maanta waxaan ku baranaynaa farqiga u dhexeeyo mono, stereo iyo waxaan ku baran doonaa stereo track. Labadaba farqi u dhexeeyo mono track iyo stereo track, farqiga u dhexeeya. Marka markii aan ku daalinay aan wada galo stereo track, macnaha waxaa weeyaan, waxay ogtihiin Ilaahay bini aadamka wuxuu u sameeyey laba dhago. Dadka iPhone isticmaala laba dhego isticmaalaan. Marka stereo kaas ayaa macnaha qofkii laba dhinac wax ka maqlaya, macnaha waa sida Ilaahay oo abuuray weeyaan. iPhone ku qotona waa sidaas. Haddii aan kasoo qabano qofkii inuu saas, waxaa loo yaqaan marka stereo track aa loo yaqaan. Qofki marka hadduu hal dheg wax ka dhageysanayo iyo laba dheg isku macnaha mid maaha labadooda. Marka hal dheg wax ka maqlayso, marka labada dheg wax ka maqlayso, macnaha isku mid ma aha. Sidoo kale stereo track waa sidaas. Mono track waxaa weeyaan hal dhinac, hal dhegaa ka maqle, ama hal iPhone isticmaale, ama xeed dhegta eed waa kaas, hal dhegaa kuu fiican. Markaas farqi u dhexeeya macnaha waa fahanteen filaya. Mono waxaa weeyaan markay hal dhinaca ka maqlayso, hal dheg ama hal dhinac ama hal earphone ka isticmaalayso, waxaa loo yaqaanaa mono. Sidaasna Audacity waa leeyahay daarti hal qayb iyo duuba daarti waa kugu duubaya. Stereo waxaa labada dheg, labada earphone haddaa isticmaalayso, labada dhinac magaca waa kaas. Marka farqiga hadda aragno, hadda codkan ayaan duubanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ujeediin, laba qaybood ayuu kala dhiga, ujeediin qaybtan kor iyo qaybtan hoose. Macnaha waa stereo, waa laba qaybood. Marka aan hadda ila dhegeysto codkeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ujeediin, si fiican ayaa loo maqlaya, sababtoo ah laba qaybood ayuu ku duubay. Hadda marka hadda kan cancel iska leeyahay. Halkan waxaa tegaya menu loo yaqaan track, kadib waxaa leeyahay mono track. Kadib halkaan ujeedidu waxaan ka dhigaa mono read, hal qayb igu duub. Marka hadda waxaa ujeediin hal qayb keliya weeyaan. Haddaad duubta hadda codan duuba, ila fiirso. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ujeediin, hal qayb keliya, qayb kale male, sababtoo waa mono, waa hal qayb keliya weeyaan. Marka hadda sidii hore macnaha waxayd u maqlimaysa, ila dhegeyso. Macnaha hal qaybna waa ka maqle, codkina hal qayb ayuu ku leeyahay. Mono iyo stereo farqiga u dhexeeya waa fahanteen ayaan filaya. Insha Allah cashka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.